Fadhigii 69aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixin lagaga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha, lagana dooday arrimaha diyaargarowga doorashooyinka. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda waxbarashada dalka, isagoo xusay in wasaaraddu ku howlan tahay kor u qaadidda waxbarashada dalka, iyadoo la fulinayo siyaasadda xukuumadda ee ah in waxbarashada la tayeeyo, iyadoo goob walba oo baahi u qabtana laga hirgelinayo goobo waxbarasho. Wuxuu goluhu dood ka yeeshay diyaargarowga doorashooyinka dalka ku soo foolka leh, maadaama ay xukuumadda ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinku. Waxaanu goluhu go'aamiyey inaan la ogolaan in shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu iyagu ku guda jira shaqada qaranka ay u hayaan inaanay muujin astaamaha iyo dhaqdhaqaaqa ololaha musharaxiinta oo hankooda tartanka doorashooyinka iyagu ku soo bandhigaya, balse ciddii danaynaysa inay ka qayb galaan doorashooyinka waa inay baneeyaan shaqooyinka ay qaranka ka hayaan. Ugu dambeyna waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland golaha ku adkeeyey inay dardargeliyaan mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda, sanadka cusubna ay sii libinlaabaan.